Qoogaaga iyo Ashraf waa laba qaniis oo laba gorgorodood xiratay oo laba khaniis oo kale East Africa ay ku soo wasiraan. Laba Jamaican baa guursatay. Qoqaaga iyo Ashraf waa laba khaniis wey labadaas. Laba gorgorodoodna waa xirteen, waxayna ka qaybgelayaan tartanka khaniisiinta Geeska Afrika, waxayna matalayaan wadanka Somaliland. Wax shaqaa annagu kuma lihin haddaan nahay reer Soomaaliya. Saacaddaas laga bilaaba tiifiyada duuba, waa reer Somaliland. Somaliland Awards waxay uga qaybgelayaan Geeska Afrika. Ah, layla riixa tol haddaan ka dhasho.
Nolosha noocaan miyaa Soomaaliya lagu matali karaa? Yaa noo dooray waxaan inayna matalaan? Huu yaa kiciyey qofkan? Labadan khaniis yaa kiciyey? Labadan yaa noo geeyey meesha horea? Soomaali haddaanu nahay, dhinac walbaan u burburnay, brother. Dowlad ahaan umaana burburin, dhaqan ahaan baan u burburnay, dhalinyar ahaan baan u burburnay. Dadka noocaanaanu dhiirigelinaa, brother.
Nacallaa wixii wax idin baray ku yaal. War sowkan yarkii Subeeryare la siiroogareeyey ee inta dirac loo xidhay la yidhi la niiki Queen of City ina webiga Niilka sowtan loo diray. Yaanu waa garanaya yarku inuu sheekooyinkaa soo wato, waa garanaya, horaan u garanaya. Midda labaad, idinku miyaanay dad insaan ahayn? Yarku markuu joogay Hargeysa, maxaad waxa weeyaan balwadda iyo bari weydan qof weelan uga dhigi weydan oo khalaaliif iga qora. Dadka qayilaa waxaasay ka bad qabaan, waxaa maarag bay ka bad qabaan. Bireega iyo waxa weeye afarta hor yahaan bireegaa gubtoo, dabeetana dad waalan bayba noqdaan, ummadda waa ka cararta. Yarkaa innagaa sii deynin, laakiin iminka yuu nagu soo noqon xaggaa. Waxa weye xaggaasaanu kugu ognaa, xaggaa hanagula soo noqon dhaqan xumada iyo fidmada iyo qurunka iyo qashaabiirka inaad ku dhex jirto hanagula soo noqon. Dad Allahaaga nabad ka doonayso, ama diracyo xidho ama googarada xidho, la maqno wadar waxaaga.
Waxaa saxalay fagaarayaasha caalamka ay ka soo muuqdeen iyagoo ku labisin dariiska dumarka, sidoodii oo kalena isku ekeysiiyey. Waa arrin u baahan in laga dhiidhiyo oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka hadlo. Muuqaalkan ayaynu saaka uga warmi doonaa, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo sii gudbisaan. Hagaag, sida aad u jeedaan, labadan dhalinyaro waxay ka mid yihiin kuwa sida caanka ah loogu xiran yahay barahooda bulshada. Qiyaastiina ku dhowaad 2 milyan oo Soomaaliyeed ayaa daawato. Waxaa ceeb ah islamarkaasina fadeexad ah in iyadoo ay ku xiran yihiin 2 milyan ku dhowaad dada, dhalinyaradan inay xalay fagaarayaasha caalamka ku soo bandhigeen iyagoo wata dariiska dumarka loogu talagalay xafladaha qoobka ciyaarka inay ku sameeyaan. Marnamo ma uusan muujinayn dariiskoodu inuu yahay mid rageed, laakiin qaab ahaan marka loo eego dharka ay wateen, waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay dumarka. Xaflad xalay ka dhacday magaalada Nairobi ee Kenya ayayna dharkani uga qayb galeen, iyagoona bulshada hortooda soo istaagay iyagoo muujinaya dharka inay xayeysiinayaan. Laakiin care ayay kala kulmeen qayb ka mid a Soomaalidii ku sugnayd munaasabadda. Sidoo kalena baraha bulshada ayaa si weyn looga muujiyey loogana xumaaday qaabka ay dhallinyaradan isugu ekeysiiyeen dumarka, dharkoodana u xirteen. Marnaba diinteena suban ma banaynayso in dharka dumarka la xirto ama wax shabahaya, taas oo ay ka dhalan karto care Allah. Waxaase qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Muslima saaran waajib ah in waxaani foolxumada ah ay ka dhiidhiyaan. Waxaa sidoo kale guuldaraystay qoomka ay ka mid yihiin kuwan. Waxaase naga nasiib badan qoomamkii naga horeeyey oo dad noocani oo kale aanay ka soo dhex bixin. Waa maxay aragtidaada adiga? Qaybta hoose ee warbixinta inoogu
Mise ma ahayn? Hor meesha soo Nairobi maan lagu qabtay? No, ha, Nairobi ahayd, Nairobi ahayd, Nairobi, because af Swahili bay ku hadlayaanba. Markii dadka la soo dhaweynayay, jamaa karibuni, karibuni, ah, chali poa nigote, rag waa lisacaa buda, hebu kimya kimya, mademu waingie, mademu waingie, naaguha soo galaan baa leeyahay. Laba nin oo Soomaaliya soo booday tule, ah, majamani songeni, kala durka, songa songa, ah, madem karibuni, madem, naagaa la soo dhaweeyey. Naago Soomaaliya caawa baadil baa ku dhacay. Laba naag baa namatalaysa oo saliidaysan oo qumbaysan oo cambuure sita. Horyaa ragga kala feeri waaweyn oo jareerta saas usoo dhex boodaya, meel ciriiri ka soo baxayayo, ee waddankaygaa matalayaaba ku hayay. Ashraf oo da'ayo kareemaysan oo xayraana oo halka bariis u saaran yahay, qooqaagana bariis baa labada indhood u saaran, qajaar bay wataan, kursiga lagu fariisay meel bay taabanayaan, wey toos bay u seexanayaanba. Inta yaroo khudbaddu socota qajaar bay saaranayaan. War dhaqanka noocan xaggee laga keenay? Dhaqanka noocan ee makhaaniidda. War ra'iisul wasaare ba, ra'iisul wasaare waa taaganahay. Bilado wadamadii ku guulaystay, weliba fashionka la sameynayay.
Ko.
East Africa nin baa matalayay, ee waxaan ka wadaa Uganda, Kenyana nin baa matalayay.
Ko.
Waddanka la yidhaahdo Ruwanda nin baa matalayay.
Ko.
Tanzaniana nin baa matalayay.
Ko.
Soomaaliyana two ladies queens baa matalayay.
Allahu akbar, haye.
Labada marka ragga kale marka la soo dhaweynaya East Africa, "Welcome to the stage, this man represents Uganda." Wuu soo galay, wuu fadhiistay.
Ko.
"Oh, welcome, this man represents Kenya." Waa la fariisiyey, sit down. "Welcome to the stage, this man represents Rwanda. Welcome to the stage, this man represents Tanzania. Welcome to the stage." Raggii marka la fariisiyey, mikrofoonkii buu qaatay ninkii meesha joogay. "Somalia ladies, welcome, Somalia lady." Qalbigaa jooga, ma garad? Yaa soo baxa, ma taqaanaa? Ashraf iyo Qooqaaga oo cambuure sita oo kareemaysan oo da'aya oo wax ka laalaadaan oo xudunta mid u bannaan tahay. Fiir, waxaan wallaahi wa bilaahi bahdilka Soomaaliya ku dhacay.
Waxay noola dan leeyihin, ma taqaanaa?
Bahdil baan ugu dhacay caawa.
Maya, maya, Ashraf iyo Deeqoo bay dhiiri gelinayaan in nimanku khaniisiin noqdaan.
Maya, maya, Deeqo waa khaniis, waa naclatullahi caleyk. Ashraf waa khaniis, kan kaloo Qooqaaguna waa khaniis kale.
Ha, khaniisiintaasay dhiiri gelinayaan. Gabdhiyaa la diidaa, fiiriya, xaniinta laga
Niman baa qabiilada, fiiri, wadamada kale niman baa matalayay. Annaga niman cambuuro wata oo isbedelay oo khaniis in la yidhaahdo "Somali ladies welcome" xaq uma lihin. Maxaa naloo baadilayaa? Soomaali baa nahay, dad gobaa nahay, rag baa naga dhashay gaangisa. Laba khaniis oo isbedelay in la yidhahdo cambuurka ha uga istaagin the Somali lady, baadil baa caawa dhacay.
Wallahi billahi talaa lama qaadan karo. Horta nin muxsano wadaniyaa tahay, wadani tol waayaa rabta adiga.
Inaad fiiri sawiradan, bal fiirina. Wallahi billahi tala caawa qalbi jab wey waxaan, magarad.
Ma nimankaana guulaysta?
Dowladdii baa dirtay, haa, maya, labadana.
Soomaaliya waa in salaamay. Horta aniga waxaa fahmi waayey, indhoola ma noqday, waxaan inagu arkayn miyaa idinku arkaysaan? Wiilkan Ashraf iyo Qooqaaga oo ah haysataan, dee anigu waxaan arkaa dadka meesha horta fashionka la dhahayo, dee qof walba dhar waalan wuu soo xiranayay. Dharkooda waalan oo iska soo xirtaan, dhar caadiya iska qabaan. Sababta lagu caynayo oo maanta dadku dhan ay ku caynayaan anigu waa fahmi waayey. Kuwa timay kalar soo marsadeen, kuwa dhar kala jeeday soo xirteen, maxay to waxaas dhan. Adduunka markii fashionka la sameynayana qof walba wuxuu ku fakarayo iska waalan buu iska soo xirtaa. Marka anigu dee nimanka iyagoo googorada qaba uma jeedo, iyagoo diracyo bacweynayaala soo xirtay uma jeedo. Maxaa loogu dhegan yahay oo khalad oo ay galeen oo maxaa ku dhex arkay? Ile qof day diin dhan iyo qofnimadiisa dhan in looga saaro dharu soo xirtay ma aha. Ma ogta lagu dhaha khaniisiin baatiin, kan baatiin, lifti baa qaadateen. Maxaa ma dharkan baa lagu eedeynayaa nimankan? Mase anigu wallahi waa hurday, waxba ma ogi, ma ogtahay? Mase wax kaleeta baa soo baxay oo wax kalaa jiro oo khalada oo wiilashaas ka dhacay oo meesha ku dhex sameeyeen? Mase waxa lagu haysto waa dharkan lasoo xirtay? Dee dharka qof kasta dharku rabo wuu iska soo xiran kara, dhar caadiyana iska soo xirteen. Mase khalad kaloo anigu aanan ogeyn bay galeen oo baa jira? Maxaa khaldan? War bal anigu waxa arrinta waa arrinta keliya oo aana fahmin, bal idinku fahansiyo, iga dabageeya.
War waa idin salaamay Soomaaliya. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka leehayeere, wax walba oo mugdiga lagu sameeyay iftiinka imaadaan. Wax walba oo la qarqariyo luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha ay dhahaan reer Xamarka mahmahdooda, ma fahanti? Labadan nin oo sawirkooda meesha saaraya, wixii la dhahaaba waa laga roonayaal, waa qaniisiin, waa jeebgadaaliin. Labadan oo muddo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo ficiladoodii iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkooda Soomaaliya oo dhan waryaa la xukminin, waryaa la xukmin, caddeyn laguma haayo la dhahaba, xalay banaanka iskeeneen. Blue makeup saanu ahaa. Blue makeup waxaa la dhihi jiray qaniis ma ahan, anigu qaniis ma ihi, hormoonka dumarka igu badan, dumarkan waxaa u mariyaa makeupka, fanaaniinta makeupka u mariya, heblowaa u mariya, heblaayaa u mariya, suu soo qarinaya. Maalin damb naasuu soo samaystay, naasuu soo samaystay, tinuu soo daystay, waa Samsam oo la bax, waa aragteen. Kuwaan they are on the way, on the way, waa on the way, waa soo socdaan. Haddaba xalay ayaa xaflad waxa ay ka dhacday caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dharka lagu xayeysiinayo, dhar baa lagu xayeysiinaya. Marka microphone ninbaa barnaamijka daadihiye ka wuxuu leeyahay, "Mudanayaal, soo dhawaada." Ragga wax xayeysiinaya soo galay. Marna waxaa leeyahay, "Marwooyin, soo dhawaada." Microphonkii uu qabsaday waxaa layidhi, "Tookadan xayeysiiska waxaan gaarnay dhinaca dumarka, welcome ladies," aa layiri. Annaga gabdhaan sugayni. Ashraf oo sida gabdhaha qaar TikTok ku jiro oo kale Turka inta tagay daba soo samaystay, dabo waxaan daba ka weynahay ama daba u xiran iyo Qooqaagaa yimid. "Welcome ladies," aa layidhi xayeysiintii.
Maxaa la xayeysiinaya marka? Dhar waxaa la watay, iska dhaaf qaniisiinta qaar inay qaataan, dadka qaar inay qaataan, kuwa fogaaday oo nimanka naagaha iska dhigi ama naagaha nimanka iska, nimanka naagaha iska dhigi, naagaha nimanka iska dhigi, labada dadka isbedelay oo waxay ahaayeen maahan wax kale iska dhigi, dharkay xayeysiiyaan la keenay. Waa ka "Welcome ladies" aa la yiri, gabdhow soo dhawaada. Markiina waa ka qof dambe oo difaaco, qof dambe oo qiil u raadiyey, qof dambe oo dhan nimankan ma ahan qoomuluudiin, ma ahan qaniisiin, ayagoo kalaata, ayagoo kalaa tahay xaqiiqatan. Dharka ay wataan, say u xayeysiinayaan, dabaday dhulka ay ku jiidayaan, waxa ku qornay Googleka. Fanaan weyn oo Ilnaas maa dhaa ma ogi, oo hadda ka hor uur baan qaaday asoo nin inaag iska dhigi, kiyaa wata, xataa kii ayaa wato, nin buu ahaan jiray, naagaa la iska dhigi, canugaaba lagu abuuray, say sheegayaan gaalada. Marka Qooqaaga iyo Ashraf waa soo wada baxeen. Kuwo badanaa jira oo farta ku lagu godayo, waa soo socda, waa soo socdaa laleeyahay. Rag badanoo waxaa jira laakiin oo aabayaal oo ama guursaday oo ama caadi iska oo yani qaniisiin ahayn oo xoogaa iska jijilcan, wax yar jileec oo ku badan yahay way jiraan. Naaga waa aragteen wiilal dhoo ad adagoo ayagaba niman camal u socdo, niman camal u hadlo, rag xoogaa hormoonka ragga ku badan le way jiraan dad saase, waa iska caadi. Laakiin labadan tomorrow naasay soo samaysaneen. Haddaan ku war video waxaa la keenay xataa inaan soo qaataan rabin oo shalay aan arko diyaarad markay isla saarnaayeen oo key u socdeen, carabka makaa dhunkada ayagoo dhahay, isdhahay labadooda, Ashrafka iyo ninkaan. Yani waxyaabaha tuunka badan dhalinaya waxay tahay Afrikay joogaan, gaar ahaan Muqdishoay joogaan, waa shaqayna ay kuleeyihiin, shopping la aadaa lagu leeyahay, $1,000, $2,000 aa lagu soo adeegtay maanta. Qof Muqdisho joogo oo wuxuu ka shaqayn ogeyn, maxaa ka shaqaysaa dilaan, wuxuu kuleeyahay waa shaqeeyaan. Labadaba shaqada markii la weydiiyo way ka xanaaqayaan. Hadda Qooqaaga Qaranka haddii la maxaa ka shaqaysaa, way xanaaqayaan, ma sheegayo. Waayo ani musqulaan qodaay, dhagaxan jibiya, fuundi ahay, darawala ahay hadduu dhaa qofka caadi shaqadiisa caadi wuu sheegaa mugta, ama musqul jibi, musqul dhaq ama diyaarad raac, shaqo waa u shaqa mugta. Maxay la qariyaan shaqadooda marka? Ii sheeg. Waa qaniisiin kuwan caadi, qofkii taageeran waa yahay.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaa horta taa ogaataan. Maamada Maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneedna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan inuu wax khaldan ku jiro. Waxay kale sheegtay wiilkeedu inuu arkay ama muuqaal la arkay isagoo dabada waxyaaba la tijaabinayo si khaldan, wax noocaas. Waa inaa horta taa ogaataan. Khalad soo dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, khaladkaasaan galnay. Ninkan markuu Xalane tegay ee Soomaali uu u ooyey ee uu u qeyliyey ee Soomaali taageertay ee Xamar uu ku nagaaday, cidduu u tegey waxay ahayd Xalane. Kadib wuu baxay, Maleesiyuu tegay, dabaduu soo durtay isagoo dabadiisa xayeysiinayo, mar kale social media soo geliyey. Qooqaaga Qaranku waa khaniis wey, waana xaqiiqo. Taa maxaa lagu caddaynayaa? Waxaa lagu caddaynayaa weliba dhidiga inuu ahaa. Waxaad ku garanaysaa isaga xuduntaa u furnayd. Maxay tahay? Manaag baa, manaag goonno xidhan baa waxaan dhexda iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabaduu dadka timaha ka jari jiray. Waad xasuustaa maamanaya? Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray, waxay siin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara weeye. Waxaasoo awalba ahaa Qooqaaga Qaranka dabadiisa isagaa timaha ka dhameeyey oo u biqliyey. Nacala tullaa caleyk. War ceeb baa magacii Soomaaliyeed ku dhacday. Waxa dhacay waa ceeb. Wakaas ilaa baan kuu dhaashay, bal ka war.
Waaya, bulshada hal mid baan la wadaagaya. Isuga, isuga.
Anigu waxaan ka naxay.
Isuga, hal mar, hal mar isuga.
Waxaan ka naxay.
Amaan dul, hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan idhi.
Waad qaadanaysaa.
Waxaan Amaan dul Dhegeyso, labada sawir baan kala bedelaya.
Waxaan ka naxay, waxaan ka naxay. Maradaan ka naxay anigu, marada ay jiidayeen.
Isuga, isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baan u malaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan?
Haye haye, Soomaali walaalayaal, maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much, ilmaarayaal. Subxaan Allah walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggaan soo dhoweeya, dadka caankaabaa la sheekaysta. Waxaan caqligal maaha. Amaan dula ku soco.
Nimayo.
Muxsinow, Muxsinow, magaalada Muqdisho.
Waxaad ogaataan Andhameeyo ayaan ugaas andhameeyo intaa.
Sida.
Nimayo, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Blue Makeup waagii uu caanka noqonayey ee kareemyada uu gadi jiray, waxaa soo saaray ninkii loodhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo rag noocaasabaa kaamera kala soo muuqday, haddaad xasuusataan, iyo fanaaniinta.
Mayo gari koombu waa Cuqdadaysan yahay.
Muudgal. In arday muudgal day, qof khaldan baa laga hadlaya, qabiilka ma hadlayne, naga daa inaad qabiilkii wax runa la sheegaya, moogtahay. Xilligii uu caanka noqonayey Fuaad Blue Ashraf, Ashrafna waxaa kaameerada kala soo muuqday fanaaniin dadka youtuberada caanka ah baa magaalada Xamar normal uga dhigay. Dadkan waa in la takooraa. Qofku hadduu bulshada Soomaaliyeed caan u yahay, kuma hadli karo wax khaldan, aragti khaldanna ma waxyaabahaasi kula dagaalamaysay. Haddaan Soomaali nahayna, markuu ka yaraa ooye agoon baanahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan dhabtooda ku hurdaa, markuu yidhi gabdhaheennii baa qayrooday, annagii dhallinyaraan nahay waan wada difaacnay. Maantana wakaa waad arkaysaa role model. Waxaan ka nahay nin jareer oo feedhaweyn baa wuxuu ku leeyahay "My lady, my lady African East, my lady African East." Waa jareer suudhka si khaldan xataa u xidhan. Fiiri, suudhku si khaldan u xidhnaa. Jareer feedha waaweyn baa "my lady sister" buu ku leeyahay African East. Hooyadaa iyo African East ba ka was. Caawa waxaa ii sawirantay magacii Soomaaliya. Hadda iminka waxaan ka sheegsanahay dhallinyaradii inay Afrikaan hadda daba taagan tahay, dog style ay u fooraraan, ay aaminsan yihiin Afrikaantaasina caawa inay Soomaaliya ku hayaan. Magaca Soomaaliya waa
Gari Kombo waxaa badridinaysaa East Africa dheh. Africa East wax lama jiraan.
Fiiri.
Jooji xabadridashada.
Fiiri, waxaan la yaabanahay magaca Soomaaliya waa naag, moogtahay.
Haye.
Horta waxaan caddaynayaa Waxaan caddaynayaa nabarkaasi in Soomaaliya oo dhan uusan ku dhicin, oo nabarkaasi uu ku dhacay Soomaaliya, only Soomaaliya ku dhacay.
Xamse, waa mahadsantahay, madaxweyne.
Nabarkaasi Soomaali oo dhan kuma dhicin. Magaca Soomaaliya waa naag weeye. Maadaama magacu naag yahay, caawa jareertii feedhaha waaweyneyd labadan oo Xalana ay soo gudbiyeen bay dog style ugu hayaan "my lady, my lady East Africa" ku East my lady, my lady, naclatullahi caleyk.
Bataata.
Hadda qalbiga i jaban.
Maya, falanqada raggaa kale aan u dhiibaynaa. Bataata waaray laba khaniis kan kowdhe. Saddex sawir baan arkay, saddexda waa kala daran yihiin. Kan toos xuduntaaba u qaawisanba, meeshaa kaamiradan ku qabta toos waa kan ka durka ladies. Kan waa kan lalahaa aan ii sheegayay spaceka loo sameynayo. Move away, two ladies, Somali welcome. Bale cambuurka yaan looga istaagin. Waa kan ninka kale oo suudka cad qaba, Congo matalaya. Congo suud buu qabay cad, rijaal buu ahaa. Annagana wakaa ka durka kabahay qabaan waa high heels, waa kabaha dhaadheer. Soomaaliya maqaabkaana mar matalaad lagu noqonaya. Marka niman high heels qaba inayna matalaan oo la yidhahdo East Africa inay ka qayb galayaan waa bahdil, waa dhaqan xumo, waa saqajaannimo. Ashraf iyo Qooqaaguna waa laba khaniis. Xerada Xalanaana mashruuc ku qaadatay. Waxaana loo baahan yahay in la suuliyo dadka caankaa oo lagu dul arko ayagoo ku dawl sawiran ama sawir la gelaya, waa in dhagax lagu dilaa. Macquul ma noqonaysa inaadeer, sidaan Soomaalinimo ma ahan inaadeer. Waxaa ma normal baa, brother? Ilahay baan idinku dharshe, ma normal baa? Nimankan fiir waxay jiidayaan, brother. Waa arooskii taashkii weeye. $3,000 wey dreskan. Waa taash, waa gabdhuhu tay aroos ku geli jireen. Gabadhii Abgaale laandheerahayd ee wacbudanka ahayd Malabo arooskadii baashay wedatay sitaan. Arooska meel dhowta dhacayay, wiilka Raxasan iyo Malabo arooskoodii taash waxay qabto cambuurkan la jiidayo. Waa arrimaha guurka weeye inaadeer. Caqlina macquulna maahan, brother. Showga dib u daawada, East Africa Talent buu ahaa awards inaadeer. Ragga kaa dharka cad qaba halkaa fadhiya jareer weeye, waddan buu matalayay. Annaga ladies baan matalay, laba naagood oo ladies oo qoyan oo high heels qaba oo da'ayo, Ashraf oo kareemaysan oo qoraxdu dhibayso oon banaanka arkin, iyo Qooqaaga oo subax dhaweyta nambar laga qortay oo laba tababarayo makhaaniid training makhaaniidii ku jiraa, college khaniis buu ku jiraa Qooqaagu. Waxaana arkaysaan nin oo aragtaan waa nin Hargeysa laga soo ceyriyo, xerada Xalana contract ku qaato. Waxay maamadii ku caynaysa haddaan ogaadayba, maamadii aan ceyrisanayey ee Garxajis iisoo qora, maama Qadan waagaa wayba saxnaydba. Waa hadda ka hor bay waxay tiri cunugan waa khaniis. Yaa xasuustaa? Cunugan waxaan ku arkay meel xun buu ku socdaa. Wallahi waagaa waa ka hiiliya. Waxay cunug way dulminaysaa, maysan dulminayn oo hooye wax og bay ahayd. Qadaqaran godob baanba ka galnayba. Hooye wax og bay ahayd. Cunugan meel xun buu ku socday. Cunugan caddaanka fadhiya Xalane contract bay ka soo qaateen. Ashrafna meeshu nooga yimid waa xerada Xalane wey. Caawa marka heerka aan marayno, khaniisiintan kareemadooda iyo waxooda ayagoo ku eg.
Waxaanu maraynaa Somali maxay East Africa Awards, laba nin oo googorada sita oo laalaadinaya in la yidhahdo "Two ladies, welcome to the stage." Dadka kalena la yidhahdo man. Uganda man baa matalayay, Pakistan, Rwandana man baa matalayay, Congo man baa matalayay, ladies baan matalayay annaga, two ladies baa horta caawa waxaa la siinaya bilado wadamadii ku guulaystay, weliba fashionka la sameynayay. East Africa nin baa matalayay, ee waxaan ka wadaa Uganda. Kenyana nin baa matalayay. Waddanka la yidhaahdo Rwandana nin baa matalayay. Tanzaniana nin baa matalayay. Soomaaliyana two ladies queens baa matalayay.
Allahu akbar, haye.
Labada marka ragga kale marka lasoo dhaweynaya East Africa, "Welcome to the stage, this man represents Uganda." Wuu soo galay, wuu fadhiistay.
Ko.
"Oh, welcome, this man represents Kenya." Waa la fariisiyey, sit down. "Welcome to the stage, this man represents Rwanda. Welcome to the stage, this man represents Tanzania. Welcome to the stage." Raggii ma kala fariisiyey. Mikrofoonkii buu qaatay ninkii meesha joogay. "Somalia ladies, welcome, Somalia lady." Qalbigaa jooga, ma garad? Yaa soo baxa, ma taqaanaa? Ashraf iyo Qooqaaga oo cambuure sita oo kareemaysan oo da'aya oo wax ka laalaadaan oo xudunta mid u bannaan tahay. Fiir, waxaan wallaahi oo bilaahi bahdilka Soomaaliya ku dhacay.
Waxay noola dan leeyihin, ma taqaanaa?
Bahdil baan ugu dhacay caawa.
Maya, maya, Ashraf iyo Deeqoo bay dhiiri gelinayaan in nimanku khaniisiin noqdaan.
Maya, maya, Deeqo waa khaniis, waa naclatullahi caleyk. Ashrafna waa khaniis, kan kaloo Qooqaawna waa khaniis kale.
Ha, khaniisiintaasay dhiiri gelinayaan. Gabdhiyaa la diidaa, fiiri ah aniida laga.
Niman baa qabiilada, fiiri, wadamada kale niman baa matalayay. Annaga niman cambuuro wata oo isbedelay oo khaniis in la yidhahdo "Somali ladies, welcome" xaq uma lihin. Maxaa naloo baadilayaa? Soomaali baa nahay, dad gobaa nahay, rag baa naga dhashay gaangisa. Laba khaniis oo isbedelay in la yidhahdo cambuurka ha uga istaagin the Somali lady, baadil baa caawa dhacay.
Wallahi billahi talaa lama qaadan karo. Horta nin muxsanow, wadaniyaa tahay, wadani tol waayaa rabta adiga.
Inaad fiiri sawiradan, bal fiiri inaad wallahi billahi tala caawa qalbi jab wey waxaan magarad.
Ma nimankaanaa guulaysta?
Dowladdii baa dirtay, haa. Maya, labadaana Soomaaliya ku matalaysay, dowladdaana dirtay, ma garad?
Ma nimana?
War waxaan sawirka ii saaran fiiri, ra'iisul wasaare maaragti miya?
Nimankaa ma Soomaaliya?
War ninkaana waa Ashrafkaasna waa Qooqaha qaranka. Sugaan kuusoo diray sawir, waraa sawirkan aan kuusoo saaraya, sugaa garatide. Labadana miyaad garanay? Two ladies.
Ma Nimankaana waxay ka qayb galeen intay ma fashion ka qayb galeen?
Fashionka ragga awardska la qaybinayaan ku yidhi. Laba ninoo cambuure sitaana watay oo weliba Ashraf marka haddana wax bahdila markay soo galeen, "Welcome ladies" la dhahay oo ay fadhiisteen. Ninka la qooqaagana qajaar buu indhaha saartay, kana bariis buu wejiga ku shubtay. Maba way nasanayaan baa lagu leeyahay, rest gareen.
Somali ladies ma nimankaa leeyahay? Aniga inaan gabdha dirsanaan u qabaa.
Ladies maahane, Ashraf iyo waxaana matelaya Qooqaaga oo inaad Soomaali meesha ku matelayay.
Ha, waa isku ajarana in gabdhaheenni micnihii la bahdiloon kuweynaysa Soomaaliya la dhihin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maya, fiiri, rag
Maydka ma noo soo jiideen marka?
Ra'iisul wasaare, rag qoora oo landheerayaal oo caanaa jira oo fashionka.